Facebook waxa uu ku yahay meel aad wakhtiga ku lumiso. Dad badan oo aad ka aqoon badan tahayna lacag badan ayay ka sameeyaan bil kasta. Adigana waa daawataa maalin iyo habeen. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa qaabka ugu fudud aad Facebook lacag kaga samayn karto adigoon waxba muuqaal ah duubin. Waxaan kaloo muuqaalkan qaybtiisa dambe kugula wadaagi doonaa fikrado badan oo kuu fududaynaya inaad muuqaalo dadka soo jiidanaya la timaado Facebook, kuwaas oo kuu saamixi doona inaad si fudud ku buuxiso shuruudaha lacag ka samaynta Facebook. Haddii aad muuqaalka wax ka faa'iido, keliya waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto si dad badan uu gaaro. Si aad Facebook lacag uga samayso, waxaa u baahan tahay marka hore inaad samaysato Facebook page. Facebook page inaad leedahay waaye. Inaad Facebook page samaysatana aad u fududahay, qof walba ayaa samaysan kara, qof ay kaaga xiran tahay ma lahan. Waa wax qof walba uu awood u leeyahay inuu samaysto. Aad ay u fududahay Facebook page sida loo samaysto. Markaad Facebook page samaysato, waxaa lagaga baahan yahay shuruudo inaad soo buuxiso si aad lacag uga samayso Facebook pagekaaga, si aad lacag uga samayso. Marka waxaan kutusi doonaa shuruudaha lagaaga baahan yahay. Shuruudaha lagaaga baahan yahay si aad Facebookkaaga lacag uga samayso waxaa waaye: number one, inaad haysato 5000 oo followers inuu gaaro pagekaaga. 5000 oo followers inuu gaaro pagekaaga ayaa lagaaga baahan yahay. Shuruudda labaad waxaa waaye inaad 60 beri gudahood ku hesho 60,000 oo daqiiqo oo daawasho ah inaad ku hesho ayaa lagaaga baahan yahay, 60 beri gudahood inaad ku hesho. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay shuruudda saddexaad, pagekaaga waa inay ku jiraan five videos oo active videos ah oo publish ah, not private. Wax private lagama hadlaayo. Ugu yaraan shan video waa inay ku jiraan pagekaaga oo active ah. Kow, waa inaad 5000 followers haysatid, 60,000 oo daqiiqo oo daawashada waa inaad ku heshaa 60 beri gudahood, iyo shan muuqaal oo publish ah inay ku jiraan pagekaaga ayaad u baahan tahay. Keliya intaas lagaaga baahan yahay. Markii aad gaarto oo aad soo buuxiso shuruudahaas, ayaad dalban kartaa xayeysiinta Facebooka. In lagu soo aqbalna aad u fududahay haddii aad shuruudaha iyo aad ilaalisid shuruucda Facebook ku yaalla. Haddii aad ilaalisid oo pagekaagana uu ku yahay page healthy oo ku yahay, aad ayay u fududahay inaad lacag ka samayso Facebooka oo lagu soo aqbalo xayeysiimaha lagu soo furo. Aad ayay u fududahay. Marka hore waa inaad, haddii aad content fiican iyo muuqaalo dadka ay xiiseynayaan aad Facebooka la imaatana, waa ay fududahay inaad 5000 oo followers hesho iyo inaad 60,000 oo daqiiqo oo daawasho aad hesho 60 beri gudahood aad ku hesho. Aad ayay u fududahay. Haddii aad rabto inaad followers badan hesho, waxaad samayn kartaa inaad Facebooka paid versionka aad lacag ku bixiso si aad followers badan si dhaqsi leh ugu hesho ayaad samayn kartaa. Audiencegaaga si aad u koriso oo followers 10K, 100K u hesho, Facebooka lacag ayaad ku bixin kartaa. Adigoo isticmaalaya Mastercardkaaga ayaad lacag ku bixin kartaa si aad u hesho page likes badan iyo followers badan. Si aad u hesho, lacag ayaad ku bixin kartaa. Pagekaaga markaad samaysato oo sida upgraysato, keliya waxaa u baahan tahay waxaa waa inaad la imaato muuqaalo content aad kusoo bandhigta ayaad u baahan tahay. Contentgaas waxaa isticmaali kartaa dadka kale muuqaaladooda ayaa isticmaali kartaa. Sida hadda meeshan kaaga muuqato, pagekan Najiib Alfa muuqaalada dadka kale ayaa lasoo geliyaa. Sida kaaga muuqato, kuma jiro pagekan. Haddaa fiiriso, hal muuqaal oo leeyahay Najiib Alfa lama soo geliyo. Keliya waxaa la isticmaalaa oo lasoo geliyaa muuqaalada dadka kale ee youtuberska, tiktokerska ayaa lasoo geliyaa. Adigana waa isticmaali kartaa, sidoo kale waa soo gelin kartaa, wax problem male. Muuqaalada dadka kale inta soo qaadato, isku soo jarjarto, soo habayso ayaad soo gelin kartaa. Hadda tusaale kale, pagekan Siham Tahliila ku qoran, 51,000 followers haystaa. Keliya hadda wuxuu isticmaalaya isagana waxaa waaye same content waaye, muuqaalada dadka kale ayay soo geliyaan. Adigana waa samayn kartaa, aad ayay u fududahay in la sameeyo. Tusaale, muuqaalkan qof youtubera iska leh, youtuberkaas channelkiisa soo dhigay, waa soo qaateen dadkan, intay soo gashteen Facebook ay soo gashteen, Facebook ayay ayagana lacag kaga samaynayaan. Pagekan hadda tusaale kale Zaki bin Xaaji ku qoran, maybe inuu wasiirka asaga leeyahay laga yaaba, ma hubo, laakiin qof kale inuu leeyahana waa macquul. Haddii asaga uu leeyahay waa okay. Waa samayn kartaa marka inaad sidaan oo kale aad dadka kale muuqaaladooda inta soo qaadato. Hadda qofkan oo kale haddaa fiirisid, yarkaan sida ku muuqato, muuqaalada dadka kale ayuu asagana isticmaalaa, muuqaal asaga uu leeyahay ma ah waxyaabaha uu soo gelinayo. Adigana waa samayn kartaa. Marka a lot of pages aa jiraan, dad Soomaaliya tiro badan oo waxaa jirto muuqaalada soo geliyaan, dadka kale muuqaaladooda ay soo geliyaan, wax muuqaal ayaga ay leeyihiin sooma geliyaan. Adigana waa samayn kartaa. Tusaale kale, hadda pagekan Baabajey ayaa ku qoran oo magaca Baabajey uu ku samaysan yahay, laakiin ma filaayo hadda inuu pagekan Baabajey iska leeyahay, ma filaayo, maxaa yeelay muuqaalo kale oo ka duwanaa lasoo dhigaa. Haddii asaga uu leeyahayna, waa fursad kale oo uga faa'iidaysanayo waayo. I think isaga inuusan lahayn, waxaa laga yaabaa qof kale inuu samaysto pagekan oo magacaas ku qortay, muuqaaladana uu lacag kaga samaynayo ayaa macquula. Adigana waa samayn kartaa. Marka qof walba ayaa samayn kara. Baabajey muuqaaladiisa iyo muuqaalo kale ayay isku soo daraan oo maalin walba ayaa muuqaal lasoo dhigaa. Adigana waa samayn kartaa, maxaa yeelay contentkan internetka ayuu ka buuxaa, waa soo qaadanaya. Hadda dadka intooda badan waxba kama bedelaan oo ma qurqurxiyaan muuqaalada, sidii originalka YouTube-ka ay uga soo qaateen ay soo geliyaan. Adiga haddii aad wax ka bedesho oo aad fikirkaaga ku darsato ama editingka wax ka bedesho, wax kusoo kordhiso, waa samayn kartaa. Meeshaas waxaa kaga soo baxaya muuqaal unique ah. Mid kale xasuusnaa, youtuberska qaar oo Soomaalida copyright ayay dadka ku qabtaan, ha isku soo qaadanin muuqaaladooda, copyright ayay kugu qaban karaan, marka iska ilaali. Waxaan rabaa inaan ku tusaa dirtaan oon isla arki doonaa sidee dadkan weyge uga duwnaa kartaa, maadaama aad dirtaan qof walbo contentiga oo freshka qof walbo iska soo dhigayo. Adiga sidee uga duwnaa kartaa, wax badanna samayn kartaa? Tusaale, hadda markaad rabto content inaad soo hesho oo muuqaalo aad rabto inaad soo hesho, meesha ugu fudud aad ka raadi karto waa YouTube. YouTube-ka inaad tagto oo aad YouTube-ka muuqaalo ka soo qaadato waa samayn kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad TikTok tagto oo muuqaalo ayadana kasoo download garaysato, isku keento, muuqaalo habaysan kasoo samayso, aad soo geliso. Sidoo kale Instagramka muuqaalo oo kasoo qaadan kartaa oo isku keeni kartaa.
Chance weyna ka banaan meeshan oo aad muuqaalo ku samayn karto, pagekaadana aad kaga dhigi karto page meel fiican gaara oo dakhli fiicanna aad ka samayn karto. Facebook hadda sida la sheegayo oo dadka intooda badan ay sheegayaan, Facebooka ayaa ka lacag badan YouTube-ka. Facebook ayaa ka lacag badan YouTube-ka, laakiin waxaa ogaataa Facebooka waa ka more ka difficulty badan yahay markii lacaga laga sameynaya loo xoogaa uu ka adagyaa markii la dhaho locationka. Soomaaliya looma ogola in lacag laga sameeyo Facebooka sida YouTube-ka kale waay. Marka ways badan oo laisku xali karaa jirto oo aad samayn kartid. Number one, waxaa samayn kartaa pageka adiga iyo qof kale oo saaxiibatihiin inaad ku heshiisaan, qofkaas kalena uu jiro Yurub ama America, aad ku heshiisaan, hadhow wixii dakhli ka yimaado aad 50-50 u kala qaataan ama si kale aad u heshiisaan waa samayn kartaa, oo aad muuqaalada qofkaas u dirto, muuqaalada qofkaas oo soo geliyo, soo publish gareeyo, adigana muuqaalada inta aad ku samayso. Waa way la samayn karo waay. Waxaa kaloo samayn kartaa oo jirta oo dadka qaar ay sameeyaan, server la iibsada ayaa jiro. Serverkaas, servers badanaa jiro oo adduunyada la iibsan karo. Inaad iibsatid serverkaas, oo serverkaas hadhow wuxuu awood ku siinaa inuu ku siiyo location America inaad joogtid oo kale uu ku siinaa. So serverkaas awood wuxuu ku siinaa America, Yurub, meeshaad rabtid ayuu wuxuu kaa siinayaa, address ayuu kaa siinayaa. Hadhow waxaad la mid noqonaysaa qof addresskaas ka soo galay Facebook oo kale. Dad badanoo waxaa jirto Yurub ay joogaan, Facebook page lacag ka sameeyaan, markay imaadaan Soomaaliya oo kale xayeysiinta waa laga laabanaa intay Soomaaliya joogaan. Maxaa yeelay Facebooka maalmo laba, 2 days, 3 days gudaheed ayuu locationkaada ku akhrisanaa, then xayeysiinta wuu kaa cancelaa haddaad tagtid waddan kale oo waddankii aad joogi jirta aan ahayn ama waddan aan laga ogoleen xayeysiinta. Haddii aad tagtid waa lagaa cancelaa xayeysiinta Facebooka. Qaabkaas ayuu kaga duwan yahay YouTube-ka. YouTube-ka waxaa waaye qofka waxaa ku xiranaysaa Yurub joogo akoonkaaga, dabagal kale ma jiro. Xayeysiinta saasay kugu saaraanaysaa, xayeysiinta lagaama laabanayo YouTube-ka. Haddii aad qalad samayso bese xayeysiinta kaala laabanayo YouTube. Laakiin Facebooka haddii xataa adresskii aad joogta aad ka tagto, locationka ayay aad u dabagalaan ayaga. Marka waxaa fiican inaad optionka ugu fiican ani hadda isleeyahay waxaa waaye oo la samayn karo, qof Yurub jiro ama America jiro ama waddan laga ogol yahay joogo, xitaa Kenya ha noqoto, inaad ciwaanka asaga u hayo, adigana aad muuqaalada inta ku samayso, then muuqaalada asaga u dirto, weyga ugu diri lahayd ba aad ugu dirto. Markaas muuqaalada qofkaas oo asaga soo publish gareeyo, pagekana asaga uu maamulo, adigana aad markaas hadhow wixii faa'iido pagekaas ka imaada aad kala qaybsataan oo qof la aamini karana aad la heshiisid. Sidaas waa samayn kartaa. Si marka sidee marka content oo fresh oo la imaan kartaa oo aad YouTube ka soo qaaday ama TikTok ka soo qaaday aad pagekaaga usoo gelin kartaa? Marka hore page samayso. Qof walba sida loo sameeyo Facebook page waa u yaqaanaa sidaan filaayo. Facebook samayso. Tusaale kale, hadda waxaan rabnaa inaan soo qaadano muuqaalada Shaadi Sharaf oo kale rabnaa inaan soo qaadano. Okay, channelkeeda tegaya, Shaadi Sharaf search ku dhufo, page channelkeeda ku dhufanaysaa. Channelkeeda markaa imaatid, fikraddan waxaa samaynaysaa si aad dadka uga duwnaato. Waxaa samaynaysaa, maadaama hadda muuqaaladan ugu horeeyo kale oo freshka ah dadka intooda badan ay soo qaadanayaan oo Facebook ay soo gelin karaan, waxaa samaynaysaa oldest ayaa dooranaysaa. Oldest markaad dooratid, waxaa arkaysaa muuqaaladii Shaadi Sharaf ugu horreeyey ee channelkeeda soo geliso 5 years ka hor ayaa arkaysaa. Marka waxaa u baahantaa marka muuqaaladaas inaad soo qaadato, dadka waa ka duunaanaysaa. Markaas tusaaloo kale, Asad Xaajiyo oo kale channelkiisa tagtay oo muuqaalada rabtaa inaad soo qaadato, waxaad leedahay videos. Markaad dhahdid, waxaad tegaysaa oldest ayaa tegaysaa. Oldest markaad tagtid, 4 sano ka hor, 4 sano ka hor muuqaaladii ahaa ayaad soo qaadanaysaa. Muuqaaladiisii hore haddii aad soo qaadato oo jarjarto, waxay noqonayaan more fresh content ay Facebook ka noqonayaan. Maxaa yeelay dadka dhan ma soo wada qaadanayaan muuqaaladan, ma soo wada gelinayaan. Waxaa malaynaa tricktaas inaa ila fahantay. Haddii marka aad hadda tusaale oo kale muuqaalada ugu dambeeya oo kale oo Asad Xajiyo, muuqaalkan ugu dambeeya oo kale haddaad soo gelisid, dad badanaa kaaga horeeya oo soo geliya mar hore. Dad waxaa jira marka saas ugu soo dhiga qaadanaya Facebook hore u soo gelinaya. Marka Facebooka data haystaa, muuqaalkaas datadiisa wuu haystaa. Adiga haddaad soo gelisid ma uu arkaayo, data cusub uma arkaayo. Waxaa samayn kartaa marka adiga si aad way cusub ula imaato, muuqaalo cusub ula imaato, oldest ayaad leedahay. Mid kasta, channel kasta aad rabtay inaad xogtiisa soo qaadato, waxaa leedahay oldest. Markaad dhahdid oldest oo muuqaaladiisa hore mid ka mid a aad soo qaadanaysaa. Hadda kanoo kale fiiri, muuqaalkiisa ugu horreeyey waaye. Kanoo kale muuqaaladiisa ugu horreeyey, muuqaalada saameynta leh ayaad soo qaadanaysaa. Facebook waxaa samayn kartaa marka halkii muuqaal oo haddeertaan, tusaale muuqaalkan 17 daqiiqo waaye, kanoo kale waa 9 daqiiqo. Waxaa ka samayn kartaa inaad kala jarto oo laba muuqaal aad ka dhigi kartaa ayaa samayn kartaa. Muuqaalkan soo download garaysana, qaabka loo soo degsado oo YouTube videoska loo soo download garaysto waa fududahay, internetka ka raadi, waa heli kartaa. Markaad muuqaalkan la soo degto, muuqaalkan ayaad jarjaraysaa. Marka waxaa ka dhigi kartaa hadda, maadaama oo YouTube video uu yahay oo landscape uu yahay, si aad Facebook version uga dhigto oo wax unique uga dhigto, waxaad ka dhigaysaa sizekiisa afar gees ayaad ka dhigaysaa, labada dhinac isku mid aad ka dhigaya. Muuqaalada unique ayay kuu noqonayaan, muuqaalo cusub fresh ah ayaad la imaanaysaa, markaas Facebook ayaad la soo gelaysaa. Marka waxaa samayn kartaa oo kale inaad ku darto editing fiican inaad ku darto, maadaama muuqaaladan dad kale ay leeyihiin, si aad unique uga dhigto Editing ayaad ku daraysaa, editingka ayaad wax yar ku bedelaysaa, transitionska ku dare, codaa ku dare, music aad kusoo daraysaa, muuqaal cusub oo fresh ayuu ku noqonaya adiga aad leedahay. Markaas waxaad samayn kartaa oo kale hadda popular, most popular oo kale haddaa dhahna Asad Xajiyo, muuqaaladiisa ugu caansan waxaa ka mid ah Yes or No programka la dhaha ayaa ka mid ah. Hadda programkan oo kale haddaa muuqaaladan soo qaadatid, almost Facebook way ku jiraan, waa ka buuxaan, mar hore la soo geliyey. Ma kugula talinayo marka anay muuqaaladaas oo kale inaad isticmaasho, ma kugula talinayo. Haddaa rabtid YouTube inta ku laabatid, adoo qofna aadin ayaad wax qori kartaa ciwaan gooniya, qiso oo kale isaga qoraysaa. Waxaa arki doontaa meeshan qisooyin badanaa ka buux. Qisooyinka aad ayay uga gadmaan Facebooka. Soo qaadan kartaa dadkan qisooyinkooda inaad soo qaadato, ayagoo version gaagaaban aad ka dhigto, waad samayn kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa si aad content fresh ula imaato inaad codkaaga duubto oo muuqaalada aad codkaada soo dul saarto adigoo isticmaalaya muuqaalada dadka ajaanibta adigoo isticmaalaya. Tusaale, channelo oo waxaad qaadanaysaa luqadda Ingiriiska wax kusoo gudbiya ayaad qaadanaysaa, channeladaas contentigooda ayaad af Soomaali usoo bedelaysaa, waa soo jarjaraysaa, soo habeynaysaa, Facebooka ayaad kusoo publish garaynaysaa. Markaas tusaale kale waxaa raadiyaa dartaan CCTV camera stories ayaan raadiyey, qisooyin badan oo ku saabsan dhacdooyin ay duubta CC camerada ayaa meeshaan lagugu soo bandhigi doonaa, qisooyin dhacay oo real ah oo kaamerooyinka ay duubeen. Marka qisooyinkaas aad waxaa samayn kartaa hadhow inaad soo download garaysato oo aad dadkaaga la wadaagto oo adigoo af Soomaali ku sharaxaya aad soo dhigto. Hadda waxaan I think ma jiraan u maleynaa inta badan dad saasoo kale sameeya. Soomaalida Facebook pageka ma ku badno, hadday jiraana dad yar waaye. Muuqaalkan oo kale aad soo kicinaysaa. Tusaale kale hadda muuqaalkan soo kicinay, muuqaalkan luqadda Ingiliiska ayuu ku baxayaa. Waxaad samayn kartaa inaad inta soo download garayso 20 dhacdo oo kala duwan, waa 20-kan dhacdo oo kala duwan inaad soo download garaysato muuqaalkan oo aad cut garayso, habayso, codkaagana aad saarto, adigoo script Soomaaliya diyaariyey, qortay, aad dadka usoo gudbiso ayaad samayn kartaa. Pagekaagana aad kusoo publish garayso oo samayn kartaa. Tusaale kale waxaad tegaysaa si more muuqaalada aad isticmaalaysa ay kugu noqdaan muuqaalo contentigooda oo free use yahay oo aad si free ku isticmaali karto. Waxaad tegaysaa filter, meeshan ayaad furaysaa, waxaad dooranaysaa meesha aad ku qoran tahay Creative Commons ayaad dooranaysaa. Creative Commons markaad doorato waxay la mid tahay free to use waay. Muuqaalada marka Creative Commonska ah waxaa loo ogolayaa qof kasta inuu dib u isticmaali karo, xitaa YouTube kusoo publish gareyn karo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, meesha rabtaad geli kartaa. Creative Common hadduu yahay muuqaalka, ku dhufo Creative Common. Waxaa arkaysaa marka more content oo free to use ah oo adiga aad isticmaali karta ayaa arki doontaa. Waxaad samaynaysaa marka shan, lix, 10 dhacdo oo kala duwan oo CC camerada ay duubtay ayaad isku keenaysaa, waa soo jarjaraysaa. Markaa soo jarjarto, isku keento, CapCut isticmaal. Haddii aad Premiere Pro isticmaali kartana perfect waa, laakiin haddii aad mobile isticmaalayso ama computer isticmaalayso, CapCut hadduu kuu fudud yahay, CapCutka isticmaal. Isku keen muuqaalada, then script diyaarso, codkaaga duub saanoo kale, sida hadda aniga codkayga u duubayo kale. Inta duubtid soo dul saar codkaaga. Wax ku duubi kartaa taleefankaaga, uma baahnid microphone weyn, uma baahnid inaad qalab waaweyn aad soo gadato, uma baahnid. Taleefankaaga ku duubi kartaa. Taleefan fiican haysataa oo codka si fiican u duubayo, soo duub muuqaaladan, soo load garayso, isku keen. Meesha hadda aniga ka raadiyay CCTV camera, kuma qasbanid. Waxaad raadin kartaa scary stories ayaa raadin kartaa, haddaa rabtid love stories ayaa raadin kartaa, no problem. Soo download garayso qisooyinkan, isku soo jarjar, scriptiga faham fiican ka soo qaado, soo geli. Kuma qasbanid marka muuqaalada 42 daqiiqo, 16 daqiiqo inaad sidooda Facebook usoo geliso, kuma qasbanid. Facebooka 3 daqiiqo, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 8 daqiiqo, waxaad waa soo gelin kartaa. More short ka dhig Facebookana. Ogow, qisooyinka iyo storytellingka aad ayuu u soconaya, aad ayuu u gadmaya. Waxaad samaynaysaa marka soo download garayso muuqaalka. Markaad soo dejisid, fahan muuqaalka qaabka u socdo, script ka qor, scriptigaas duub, codkaaga markaad duubtid soo dul saar muuqaalka, Facebookkaaga kusoo publish garee. Simple, aad ayay u fududahay in Facebook lacag laga sameeyo xaaladan la joogo. Dadka kale contentigooda inaad isticmaasho ayaad samayn kartaa, kuma qasbanid inaad muuqaal adiga facekaaga soo duubtid aad soo dhigtid, kuma qasbanid. Intaasoo page oo maalin kasta waxaad daawataa muuqaalada dadka kale isticmaalaya, soo dhigaya pagekooda, kadibna lacag ka sameynaya ayaad daawataa maalin kasta, waqtigaagana ku bixisaa. Please, adigaa samayn kara dadkaas waxyaabaha ay samaynayaan. Fadhiga ka kac, more creativity la imaw. Haddii luqadda Ingiriiska ay kugu adag tahay, luqadda Carabiga isticmaal, raadi journalist oo luqadda Carabiga wax kusoo gudbiya raadi. Haddii aad heli kartid TikTok content creator oo TikToka muuqaalo stories diyaarsan kusoo gudbiya haddaad taqaanid, tag fikradaha qisooyinka uu soo gudbinayo ka soo qaado, Soomaaliya u turjun. Soomaaliyaas markaa u turjintid, muuqaalkaagana hubi inuu muuqaalkaaga yahay muuqaal editingka wax ka bedeshay oo more aad unique ka dhigtay. Hubi muuqaalka isticmaalaysidna, iska hubi qofkaas content creatorka aa warbixinta ka soo qaadanayso Facebooka inuu isticmaalo, iska hubi. More original content la imow oo fresh content la imow, Facebookana soo geli. Dadka dhan waa ka duunaanaysa. Waxaa arki doontaa Facebookaada oo more 5000 followers. Waa fududahay inaad Facebooka hesho haddii aad content fiican la imaato. Pagekaaga waxaa arki doontaa isla markii meel fiican gaaray, daawasho badan helaya, dad badan ay kugu soo xirmeen, adigoo taageero badan yeeshana waa arki doontaa. Xoogaa haddaad sii wadana, adigoo magac yeeshay oo caan ka noqda waa arki doontaa, dakhli fiicanna ka sameynaa. Ogow, Facebooka ayaa ka lacag badan YouTube-ka. Dhaqaaq fiican samey. Facebooka dad badan ayaa lacag ka sameeya dartaan oo xaafadooda iska jooga, adigana aad daawato maalin walba. Haddii marka aad jeclaan lahayd inaad wax ka ogaato sida lacag looga sameeyo Faceless YouTube channel, daawo muuqaalkan shaashadda kaaga muuqda. Waa haga dhammaystiran Oo bilow ilaa dhammaad kugu hagi doona qaabkii aad u samayn lahayd faces channel YouTube guulaysta. Let's go.